Sheekada aynu maanta ugu horraysiinaynaana waxa weeyaan waa isla ridaasuu sheeko ku saabsan. Reerba waxay wax xoolaa ka lahaayeen hal neef. Ha, neefkaasuna waa ri iyo neef yaroo dee waxarta yareedee jaqaysay. Dabeetana laba inanoo guriga jooga oo odaygu midna adeeru yahay midna uu dhalay ayuu midba maalin raacaa oo bahasha ridaa wakiilka yahay waa ri. Ha, dabadeetana mid maalintaa u lahaa ayaa ridii sagsaagay oo waba la arkayaaye maalintii muddaa qeyni bahashi waxaa la arkay casarkii meel halkaasoo xaafadda u muuqata iska joogto sida uu guriga iska ciyaarayo. Deetana kii baa la dhagadiyey. Ha, wuu cadhoodayoo waa iscuncunay oo xoogna dee taaltano ma hayo isku caabiyo. Dabadeetana odaygii baa ku yidhi, odaygu adeer buu yaho, orodoo rida soo kaxay, waad halkaa taagani. Dabadeet Xamsow kii yaraa baa socday socday socdo, ridii buu u tegey. Markuu gaadhay ayuunbuu dub, odaygiina waa usii muuqdaa. Markuu gaadhay unbuu dub usoo kala jiireeyo, odaygiunbuu kusoo laabtay. Odaygii baa cadho bis noqday. Deetna wuxuu ku yidhi, war meelaa kor rida soo kaxee. Wuxuu rida waan u tago, waxa igu tidhi, ha dee ridii waxa igu tidhi waan yar daaqayaa, hadhow iga soo noqo. Cadho badan baa haysay, odaygiina waa cadhaaday.